Beertaydu waa beer yaroo beer guriya, hase ahaatee haddana maanta wax kasta waan kaga maarmay. Maanta magaalada Burco waxaan u doontaa hilibkaan u doontaa, wax kale uma doonto.
Waxaa magaalada Burco lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabisay hay'adda Taakulo oo kaashanaysa hay'adda SOS iyo Novo Nordisk. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii dhallinyarada iyo haweenku ay wax u qabsan lahaayeen, islamarkaana kaalin muuqata u geli lahaayeen, waxna u tari lahaayeen bulshadooda. Kulankan oo loo qabtay qaar ka mid ah haweenka iyo dhallinyarada magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, hormuudka kulliyadda beeraha, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta laamaha dowladda, agaasimaha ururka dhallinyarada Somaliland ee SONYO iyo qaar ka mid ah haldoorka gobolka Togdheer. Kulankan ayaa qayb ka ahaa mashruuc ku saabsanaa beerista casriga ah oo hay'adda Taakulo iyo SOS ay ka wadeen gobolka Togdheer muddo ku siman sannad iyo badh, ayna ka faa'iidaysteen qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay mas'uuliyiin sarsare oo ka socday hay'adda Taakulo oo faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedkiisa. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanayd ee madashan ku sugnayd iyo dhallinyaradii ka faa'iidaysatay mashruucan, iyagoona fariimo dhiirigelina la wadaagay dhallinyarada madashan ku sugnayd.
Soo dhowaada kulankeennan maanta oo aan runtii ugu talagalnay in uu noqdo kulan wacyigelina oo dhallinyarada gobolka, si gaara dhallinyarada 110-ka qof ee madasha fadhida, aynu ku wacyigelino in dhallinyaradu dadaalaan, wax qabsadaan, runtii si wanaagsan u fikiraan, fursadaha waddanka jira ka faa'iidaystaan, fursadaha global ama adduunka ka jira ka faa'iidaystaan, wax curiyaan, innovation la yimaadaan. Kulan runtii daaran in dhallinyaradu awoodda iyo tamarta adag ee ku kaydsan ay la soo baxaan ayuu runtii kulanku daaran yahay. Waxaana runtii loo marti yahay hay'adaha Taakulo, SOS iyo Novo Nordisk. Runtii kulankan waxaa suuro geliyey mashruuca Novo Nordisk oo ah runtii mashruuc sanadii barkii u dambeeyey ka howlgelayay activity iyo mashaariic ka waday gobolkan Burco, iyadoo ay fulinaysay hay'adda Taakulo.
Mashruucan runtii markii hore wuxuu ahaa mashruuc tijaaba, laakiin runtii waxaa ka soo baxay natiijo fiican. Waxyaabaha runtii ka soo baxay ee dhiirigelinta ahna waxaan odhan karaa waxaa ka mid ah: kow, dadkii horta aqoon bay dee ka heleen, hadday noqoto IDPskii iyo ardayda laftigoodii oo u noqday kolley madal ay ku sameeyaan practical waxyaabihii ay baranayeen.
Dalkeenna inaynu inta badan wax laynoo soo waarido ama cuntooyin laynoo keeno aynuun isku halayno. Marka haddii aynaan runtii beeraha iyo deegaanka intaba aynaan u gurmanin, markaa mashruucan beeraha ama beeruhu si ay ula qabsanayaan isbeddelka cimilada iyo activity-gan lagu wacyigelinayo bulshada si ay uga qayb qaadan lahaayeen, runtii waa muhiim weyn bay leeyihiin. Annagu ka jaamacad ahaana door weyn baanu ka qaadanaa.
Markaa mashruucan marka la isu geeyo waa saddex sector oo kala duwan: qaybtii environment oo climate change-gii ah, qaybtii hydroponic oo biyihii ah oo maaragtay culumtii biyaha ah, iyo qaybtii beeraha oo maaragtay wax soo saarkii midhaha ah. Aragtida guud ee mashruucan waxa weeye dhallinyarada aqoon-yahanka ee jaamacadda dhigataa in lagu dhiiriyo sidii ay muruqooda iyo maskaxdooda u maali lahaayeen, waxna ula soo bixi lahaayeen.
Waxaynu u baahan nahay cid magaalada war badan oo fiican ka haysa shaqooyinka ugu badan ee laga shaqeeyo, qaabka loo apply garan karayo, website-yada laga heli karayo, meelaha qofku uga hagaagi karayo.
Faraxsanahay inaan halkan Taakulo oo barnaamijkan iyo SOS aan kala soo qayb galnay. Barnaamijkani runtii waa mid aad u wanaagsan. Iminka markii la hubiyey hababka kala duwan ee qofka dhallinyarada uu shaqada ku helo ama uu ku shaqaysan karo ama wax soo saar uu ku samayn karo, waxaa ka mid ah habkan la yidhaahdo smart farmingka, oo aan ahayn habkii dadkeenna miyiga jooga ay wax u beeran jireen, laakiin ka duwan.
Waa idinkaa arkaya sidaan waxula soo baxnay. Beertaydu waa beer yaroo beer guriya, hase ahaatee haddana maanta wax kasta waan kaga maarmay. Maanta magaalada Burco waxaan u doontaa hilibkaan u doontaa, wax kale uma doonto.
Waxaan ka mid ah ardaydii ka faa'iidaysatay. Waxaan ku jiraa qaybta beeraha iyo deegaanka, maadaama mashruucan uu ku saabsan yahay beeraha, gaar ahaan habbeerashada casriga.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.